Maxaan ka ognahay magaalada la yiraahdo Faaduma ee ay maanta oo kale ay booqdaan Masiixiyiin daafaha dunida ka kala yimid? In ka badan qarni ka hor, tuuladan Faatima ee ku taala bartamaha dalka Boortaqiiska waxay ahayd deegaan miyi ah oo loogu talagalay dhaqaalaha idaha. Maantase waa goobta ugu weyn ee cibaadada, ama si kale haddii loo yiraahdo xajka Katolika. Santuario de Fatima waxaa laga dhisay meel lagu magacaabo in ay ku kulmaan riyooyinka iyo mucjisooyinka aadanuhu sanadii 1917-kii. Goobtan ayaa soo jiidatay inay 9.4 milyan oo booqasho ay hesho sanadkii. Xitaa Boobka Faransiiska ayaa magaaladaasi aaday bishii Maaj sanadkii 2017-kii, 100 sano kadib markii xuskii Maryam. Ilaa 40 mayl waqooyiga Lisbon, dhismaha Fatima hadda waa dhismo aada u weyn oo ay ku jiraan sheekooyin iyo aalado kale oo sharfan, kuwaas oo si toos ah loo dhammaystiray sanadkii 2007-dii, sidaasina ku noqotay kiniisadda Katoliga ee afraad ee ugu weyn adduunka oo dhan. Mucjisadii Maryan waxay ahayd May 13-keedii sanadii 1917-kii. Maraykanku ayaa xilligaasi un ku biiray xulafada dagaalkii koowaad ee adduunka. Dhanka kale, saddex caruur ah, Lucia dos Santos oo 10 sano jir ah iyo sidoo kale in adeerteed oo layiraahdo Jacinta Mato oo 7 sano jir ah iyo Francisco Mato oo 8 sano jir ah, waxa ay daryeelayeen oo ay raacayeen idihii qoyskooda. Saddex arijir oo yaryar waxay sidoo kale arkeen iftiin ka dhalaalayo meel la yiraahdo Cova da Iria oo ku taala tuulada Fatima oo u dhow magaalada Lisbon, waana gabadh aad moodo ilayska ka baxaya sidii qoraxda oo kale. Gabadhii meesha taagnayd hablihii yaryaraa mid ka mid ah ayay la hadashay, waana Lucia, waxayna isugu sheegtay in ay tahay Marwada Rosari. Waxayna u sheegtay Lucia in ay halkaasi ay kasoo muuqan doonaan 13 bilood ee soo socda. Bil kasta caruurtan waxa ay usoo noqon jireen goobtii, wayna arki jireen gabadhii, inkasta oo aanay dadka kale arki karaynin. Waana halka ay kasoo arooreen sheekooyin badan oo mucjisooyin ah, kuwaas oo ay Katoligu ay aaminsan yihiin. Kiniisadan Katoliga waxa ay muhiimad gaar ay siinaysaa, waxa ay sheegayaan in ay yihiin saddexdan sirood ee Maryan, gabadhii meesha taagneed ee caruurta arijirkaahi ay arkeen oo u sheegtay dhallaankii, sida laga soo xigtay kiniisadda Katoliga. Waxay sidoo kale ku tilmaameen saddexda sirood in ay ahaayeen sii sheegidda halka ay ku dambeeyaan dhacdooyinkan. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa sir ku saabsan cadaabta iyo sidoo kale naxdinteeda. Waxay sii sheegeen in lala xiriiray dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka iyo sidoo kale bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka, iyo sirta saddexaad oo loo fasiray in ay sii sheegtay habka uu u dhici doono iskudayga dilka Pope John Paul May 13-keeda sanadii 1981-kii. Baadrida kiniisadaasi ayaana qaba in xogtaasi ay ahayd wacyi lagu doonayey in lagu hagaajiyo habka uu aadanuhu u noolaanayo. Xajka Fatma. Xujaajda Katoliga waxay sidoo kale ay yimaadaan xaramkan la yiraahdo Fatma, iyaga oo ka kala imaanaya meelo iyo wadamo kala fog sida Shiinaha, Venezuela iyo sidoo kale East Timor. Xajkii ugu horreeyey ee ay xajiyeen waxa uu ahaa sanadii 1927-kii iyo sanadii 1928-kii. Lucia dos Santos ayaa markii dambe waxay noqotay baadrid ku sugan halkaasi oo dadka barta ruuxda iyo sidoo kale aaminaada. Da-deedu waxay gaadhay ku dhowaad da-da 97 sano, laakiin Faransiisku iyo sidoo kale Jacinta Mato, labadii hablood ee ku welinayay markii ay arkayeen mucjisadaasi, waxa ay dhinteen caruurnimadii sabab la xiriirta hargabkii faafayey ee dhacay sanadkii 1918-kii ilaa sanadii 1919-kii. Lucas dos Santos oo geeriyootay 2005-tii waxa ay qortay buug loogu yeero Saddexda Sir ee Fatima. Dhinaca kale, walaac ku saabsan dembiyada rabshadaha wata ayaa maskaxda ay ku hayn doonaan dadka reer Koonfur Afrika marka ay dareerayaan doorashada dabayaaqada bishan, iyadoo siyaasiyiintu ay ballanqaadayaan kala duwanaan inay sameyn doonaan iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo heerka dilku uu saameeyey muddo 20 sana. BBC qaybta Afrika ayaa waxa ay warbixin ka sameysay arrintan Oo ay kaga hadlayso dhacdooyinka iyo dilalka kala duwan ee ka dhaca inta badan dalka Koonfur Afrika. "Ilaahiyow," qof ayaa ku qaylinaya iyadoo nin boolis ah oo la tooganayay uu dhulka yaallo. Waa Diepsloot oo ah magaalo ku taala duleedka Johannesburg ee xarunta ganacsiga Koonfur Afrika, iyo sidoo kale habeen Jimcaha. Tani waa dhacdo joogta, ayuu yiri Abil Revelengo oo 41 sano jir ah oo hogaaminayay koox mutadawiciin ah oo habeen weliba gaafureega wadooyinka mugdiga ah ee ku yaala magaaladaasi. Dhawaqan kasoo yeeraya booliska ayaa waxa ay kala eryeen dad meesha buuxay. Jid ayaa jira oo halkaasi ka baxaya oo ay isugu imaanayaan dadyo aad u fara badan, hase yeeshee qayladaasi ayay ka carareen. Askari boolis ah oo 38 sano jir ahaa oo layidhaahdo Tom Wazel ayaa loo qaaday isbitaalka, balse waxa uu dhintay dhowr saacadood kadib. Ma jirto cid loo soo qabtay dilkiisa oo dhacay xilli ay shaqada fasax ugu maqnaa. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee dilalku ay ka dhacaan caalamka, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan dembiyada iyo daroogada, waxaana jira in ka badan 27,000 oo dil sanadkii hore. Marka la barbardhigo heerka Mareykanku waa 6 ama 100,000 oo qof, sida la sheegay. Iyadoo taasi ay jirto ayuu Master Revelengo waxa uu sheegay in sida keliya ee ay qoysaskoodu ay ku badbaadin karaan ay tahay in si mutadawiciin ah ay roondo ugu sameeyaan bulshada laftigooda, xitaa haddii ay la micno tahay in ay naftooda halis gelinayaan, maadaama ay jiraan cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya dadka. Kooxaha tabarucayaasha waxay si dhow ay ula shaqeeyaan booliiska degmada. Waa diyaargarow aan rasmi ahayn, maadaama qaar ka mid ah waxa ay qabtaan waxaan sharci ahayn, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha booliiska. "Waxaan wadnaa baaritaan. Haddii aad tahay dembile oo aadan si wanaagsan noola dhaqmin, waxaad arki doontaa garbaashkeena," ayuu yiri Master Revelengo. Tabarucayaashan ma lahan awood sharci oo ay ku fulinayaan howlgallada baarista iyo sidoo kale raadinta. Si kastaba haatee, kooxda ayaa dariiqa mareysa iyaga oo su-aalo weydiinaya qof kasta oo waqti dambe socda. Mar ay agmarayeen dukaan, mulkulu waxa uu sheegay in wax yar ka hor la weeraray mutadawiciintan, waxayna ku guuleysteen in ay qabtaan nin la arkayay isaga oo cararaya oo ay baadigoobayaan teleefanadii iyo sidoo kale lacagihii ka maqnaa. Waxa ay ku korbaashaan jadalkii ay wateen, taas laftigeedana waxaa loo arkaa dembi. Waa maragmadoonto inuu wax qalada sameeyey, balse waa ay sii daayeen. Markii lagu weydiiyey xaqa ay u leeyihiin in ay tan sameeyaan, Master Revelengo waxa uu difaacay adeegsiga xoogga ah, isagoo leh: "Xusuusnow, Diepsloot waa magaalada. Haddii aanan hagaajin, ma jiri doono qof halkan socon doona," ayuu yiri. Tirkoobyada dembiyada dalka Koonfur Afrika ayaa muujinaya in dhibanayaasha la dilay ay yihiin rag aada u daayar oo madow ah. Mutadawiciinta ayaa sidoo kale naftooda halis geliyey. 2 sano ka hor, Alva Rikazovo oo 21 sano jir ayaa la toogtay oo la dilay isagoo roondo ku jira. "Waxaan isku dayaynaa in aan aqbalno xaaladda, laakiin weli waa xanuun," ayuu yiri aabihiis David Rikzalvonga. Waxa uu isku dayay inuu ilaaliyo noloshiisa, noloshayada iyo sidoo kale nolosha qof walba oo ku nool tuuladan.